Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe cusub oo laga bilaabo wejiga lamaad howlgallada ku dhina ururka Al-Shabaab iyo abaabulkaasina hata dareerahaya. Abaabulka wejiga lamaad ee dagaalka ururka Al-Shabaab iyo weli wajahaya caqabado waaweyn, sida iyo sheegayaan wabarada dhanaga ah ciidamada iyo ammaanka. Talyaagii maridii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, iyo uuse tilmaamay in dowladda Soomaaliya sidii wejigii koowaad ee howlgalka Al-Shabaab iyo inay hela doono taageerada shicibka Soomaaliyeed iyo qabiilada. Waliise tilmaamay in abaabulka hata dareere uusa ka koobanaado doono dowladda eedna uusan guulaysada doono, sidii uuse sheegay waraysi uuse siyaay laanta afka Soomaaliga VOA-da. Sanbalooshe uuse tilmaamay in dowladda haddii shireedii howlgal iyo qaada iyo guulo muhiima ku deeraan dagaalka Al-Shabaab, balse hooba dadka shicibka is abaabuli iyo ballaaban howlgalladaas dhammaanba guul muhiima lagu deero, taas oo muujiya doorka dadka shicibka iyo ka leeyin dagaalka ururka Al-Shabaab. Wali aan aragaha in dowladda federaalka Soomaaliya sidii wejiga koowaad ee dagaalka ururka Al-Shabaab iyo guulo muhiima in ku deeri doona in dadka shicibka iyo kadhaadheeda ka wada qaybgalowka dagaalka ururka Al-Shabaab qabaa'il badanna ma hela doonta iyo ereysan Balooshe. Salamada mawse tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee dal dibitrooga sidii wejigii koowaad ee howlgalka ururka Al-Shabaab iyo on taageereen dowladda iyo qabaa'ilka kale iyo in taageera doono wejiga lamaada ee dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadda. Hadalka Sanbalooshe wali ku jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur yaa uuse tilmaamay inay shicibka Soomaaliyeed guud ahaantiiba meel walba iyo rogan iyo diyaaringayin garabsiyowka dowladda federaalka Soomaaliya iyona hormuud nagada doonan howlgallada ku dhina ururka Al-Shabaab. Tallaabo kasta oo Shabaab ku dhina ah shicibka Soomaaliyeed iyo hormuudan ah dowladda Soomaaliyana marwalba garab suranta, maana jaraan waldibandhaa ka kooy taageerada dadka shicibka ah iyo ciidamada deegaanka ama awiisleyda lankasawka kooy iyo eri wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wasiirkii uuse tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya wejiga lamaad ee abaabulka Al-Shabaab iyo hatawad uusa nagada doona ka Al-Shabaab lagu kasaaro doona sida horbalan kuku saari deegaanihii degmooyin muhiim ah deegaanaha tagalantiyo ka jara oo iyo kumidayin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uuse tilmaamay. Walinu guul ku deernay dagaalkii litibilood laha dhaafi ku dareeray gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Wali una rajeeyanayna wejiga lamaada ee dagaalka Al-Shabaab una hata qorsheeyahan inuusa ku bilaawda deegaano cusub oo iyo kumadata Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo guul muhiim ayay ku deera doonta yeeri wasiir Jaamac. Abaabulka hatwaliisu ku dareerahaya Jubbaland qorshooganina mayuseeya in isu guulaysada dadaalkayna ku eedan siday Al-Shabaab lanku saara lahay guud ahaan Soomaaliya litabarood hadareerta iyo eri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa hadalshii hagagabagabaay ma jaraan wal un hata aragahayn oo shicibka Soomaaliyeed iyo unkubaaqada koraan ku qaybgalka dagaalka Al-Shabaab, maanajarta ini iyo ku gaabi ayaan taageerowka dowladooda iyo ciribtirka khawaarijta iyo hadalshii hagagabagabaayay wasiir Jaamac. Dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiya ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hata wada dadaalo hoog leh oo ku eedan sidii Al-Shabaab lunku saaran lahay guud ahaanba Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.